Waxaa is dhihi karaa kuleelkaa gaaray, ma fahanta adiga? Marka ninkaas hiidkaa gaaray ha lagu qaato xarfaaney.
Dani xaggiisa dee waa iska caadi. Dani booskiisa hadda adigoo joogtid, hadduu hiidka gaari lahaa, waa soo dhaweyn lahayd wada hadal. Marka
Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka soo jeedaa Puntland. Wasiirka ku-xigeenka maaliyadda wuxuu ka soo jeedaa Puntland.
Xasan Sheikh inuu arrintaas u jaakir aad iyo aad ugu faraxsanaa oo Siciid Deni ko la cunuqabateeya xataa oo la dekedaas Boosaas wax ka soo degaya ma laha.
Dowladda Soomaaliya waa guulaysatay, ha guulaysato. Dadka jeebaha khiyaanada ugu jirto, jeebaha waxaa ku wadaan iska bixiya. Haddaad noo timaadaan waa ognahay jeebihiina waxa ku jira. Taasna waa guul wanaagsan. Soomaaliya ha israacdo. Oo asagoo ku dhawaaqay, waxaan u arkaa jilaafo inay tahay. Wuxuu dadka u sheegayana waa khiyaano jeebka ugu jirta. Wuxuu noo siidee, waxa annagoo noo siideynaan waa khiyaano. Dani waxaan kuu sheegayaa, faraha ka qad. Soomaaliya waa istaagtay, ha ku dhex lumin. Soomaaliya markaan nin yidhaahdo waa ku rabaa oo been wax uga qaata ama jiritaanka la gaaray soo gala, caalamkana intuu u taga war beena u soo sheega, waa laga gudbay. Dadka mas'uuliyiinta raadinaya magac inay inta qaataan Yurub iyo Ameerika inta maraan, annaga waxay soo sheegeen aan oqoon. Hadda waxaan tirsanaynaa dad adduunka waxay u sheegaan yaqaana.
Waa ku dhawa, magacaygu waa Maxamed Xuseen Xasan. Siciid Deni waxaa is dhihi karaa kuleelkaa gaaray, ma fahanta adiga? Marka ninkaas hiidkaa gaaray ha lagu qaato xarfaaney, wadahadalka uu soo jeediyey ha loo cimaamadaa dhihi lahaa, ma fahanta adiga? Marka waa ninka waa wareeray, meel kastaa laga haystaa. Hadda waa Puntland aad dirtaa, micnaha qaatibila ka taaganbo oo habeen kasta lalahay Cabdibila inta maray, afar Cabdibila inta martay iyo marka waxaa is dhihi lahaa ninkaas in lagu qaataa rabi lahaa aniga.
Ay, marka maxaa xilligan ka keena la isleeyahay in oo uu dhaho wada hadalan dowladda dhex galaya?
Wallaahi caqabadooyin badan aa keeni karo, soo waxa garad sooma. Waxaa ka mid ah hubkii Soomaaliya ee soo degsatay, meeshaas caqabadaa ka imaan karto oo macnaha waa cabsoodaa la is dhihi karaa, ma fahanta adiga? Marka waa kaasaa inuu macnaha dan asay ugu jirtaa in uu wadahadal dowladda ula gaaro, soo waxa garad sooma. Marka maslaxadaadana waxaa la Soomaalida waxay ugu mamaadaa maqaar iriyaa loogu jirtaa, maslaxadiisoo wataa. Ninkaas wuu khiyaano badan yahay, nagala ilaala dhihi lahaa aniga.
Si fiican, waayahay. Marka Xasan Sheikh sida uu wajaha arrimaha Puntland oo uga aamusay oo ugu jaakiray, ka waran?
Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa aniga Xasan Sheikh inuu arrintaas u jaakir, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa oo Siciid Deni koolka lagu dhegeysto, la cunuqabateeya xataa oo la dekedaas Boosaas wax ka soo degaya ma laha. Cirka iyo dhulka in badda wax dhan in laga cunuqabateeyo waa jeclaan laabane oo cunuqabateen isagoo macnaha iswaalayo Itoobiya inuu aado hub ka soo qaato moogta. Hubna meenaa laa wix bardhi aayeenba waa la fashiliyey, way shareecnaaye bardhi aayeenaa laa adeero macaanoo filinkaas waa dhammaaday. Bardhadaasna deertaan suuqaa lagu xaraashaya. Midaa ii sheega, wallaahi Boosaasuu jooga waa wacno canani hubkii wixii ka war hub meenu dhaa bardheed barnaamijkii dhanba wixina bardhada meeshaan lagu xaraashaya camal. Waa kaasaa filinku waa isku dhammaaday. Hub federaalkaa la soo degay, Professor Xasan Sheekh hubkiis caddeenoo wataa, waa ishii bigtaa kubakaasuu taagan yahay, waa kaasaa.
Sida aad sheegaysid oo Dani sameeyey, baraadarkeyga, waa aragti saxan oo qaatay, waayo Xasan Sheekh Maxamuud ninka aqli leh oo siyaasi ah iyo qof walba oo siyaasadda falaqeeyo, haleeskiis wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha. Marka wax bilaabayso oo hogaamiye tahay, yacni dadkaaga aa laga dhex bilaabaa dunida intaan la gaarin. Marka kuwii maamul goboleedada ee kala tigsanaa inuu si walba ha ku keeno, waddo walba ha u maro, ama cunaqabateyn ha saaro, ama yacni arrimo kale ha u maro oo siyaasadeed, inay maanta wada hadalka soo codsadaan waa wax wanaagsan. Waxaa noo muuqato Soomaalida oo heshiis noqonayso, dunidana la heshii doonto. Dani xaggiisa dee waa iska caadi. Dani booskiisa hadda adigoo joogtid, hadduu hiidka gaari lahaa, waa soo dhaweyn lahayd wada hadal. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay muddo kadib ardaydii Puntland iskuulaadka dhameeyanin jirtay oo shahaadada Soomaaliya u dhibanaan jirtay in maanta Puntland iyo dowladda hadday wada hadlaan, imtixaanka federaalka ee soo socdo, haddii wadahadalka miro dhal ka imaado, in ardayda ay wada midoobi doonaan. Waana dhan horumareed, dhan bulsho, dhan walba wax ka qurxan waaye, bulshadan anfacaad u leh. Iyadana waa soo dhaweynaynaa. Dee waa aragti fiican waaye. Haddaad siyaasi tahay, ma ahan inaa hal meel focus gareyso, ee mararka qaar waa inaad flexible noqon karto, dantaadana aa wax walba ka fiiri karto. Marka aragti fiican waaye, waana soo dhaweynaynaa.
Si fiican, maxaa baaqa u diraysaa marka Puntland?
Puntland dee waa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya waay. Wax walboo maamul goboleed Soomaaliya oo xaq u leeyahay xaq u yeelan doonaa. Wax walboo maamul goboleed Soomaaliya laga reebana wuu ka reeba danan doonaa. Daarisid marka waxaa dhihi karaa inaad dadkaaga, waxaa la tolkaada iyo kabtaada lagama dhex dhaho. Dee dadkiina dhinac ka raaca maamul goboleediina. Daarisid intaas waa warka.
Sababtoo ah dad Soomaaliyeed mar walba waxaa ku fiican inay wada hadlaan, inay madaxdana wada hadal ay ku baaqo. Halkana saasuu ku jiraa.
Marka Saciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay hambalyo adigoo shacabkaaga. Waxaan kaa sugaynay waa in muddo ah. Marka idinkana waa ku mahadsantihin.
Waayahay, maxaa xilligan marka ka keenaa la isdhihi karaa in Siciid Deni uu wada hadal codsado?
Xilligan waxaan aaminsanahay in wada hadal hoosee jiray. Ma og tahay horta dowladda federaalka inay qayb ka tahay Puntland? Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka soo jeedaa Puntland. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda wuxuu ka soo jeedaa Puntland. Marka Puntland iyo dowladda federaalkana waa laba dowlad federaal iyo dowlad goboleed oo soo hoos imaanayo waay. Marka in wada hadal hoosee jiray, dhaqan ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, in wada hadal hoosee jiray. Marka wixii oo hoos loo soo dhameey inuu Deni kor u soo qaadeen aaminsanahay.
Kulley anaa qaabaantii markaan fiirsho ajendada oo Saciid Cabdullaahi Deni oo gogoshaas hadda uu ku dhawaaqay, waxay la xiriirtaa ila tahay maadaama xasaradaha iyo xaaladaha ay kacsan yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya, Itoobiyana ay ku soo dhawaaqday ay tiri Somaliland saan ula heshiinay oo aan waxaa la saxiixanay, aan waxaan go'aan ku gaaraynaa inaan Itoobiya Puntland aan goyno, ayadana aan heshiis la galno. Marka waxaan u malaynayaa walaalaheen reer Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuuna go'aankaas ku degdegaynin, maadaama nin odaya oo Muuse Biixi la leeyahay oo yaro ku fududaaday waddankaana caqabad badan iyo ragaadi badan ku reebtay, asigana Saciid Cabdullahi inuuna go'aankaas qaadanaynin aan u malaynaya. Arrintaana ajenda walbana Itoobiya waxay damac la leedahane gobolladeenna oo Soomaaliya dowladda dhex hoos timaadana ay mar walba xiriir iyo fargelin ay ku samaysaa. Marka Saciid Cabdullaahi Danina aad u mahadsan yahay maadaama shirkan oo sheegay, shirkaana wuxuu u dhigoowna waxay la tahay tusaale ahaantayda, maadaama Itoobiya ay sheegtay Puntland inay wada hadal iyo gooni ula heshiinayso.
Waa arrin wanaagsan because hadduu yacni dowladda Soomaaliga oo wadahadal la furayo Saciid Cabdullaahi Deni, waa arrin lagu farxo, because Soomaalida hadda way kala qayb qaybsan tahay. Una inagoo qabiil naga baabiiyey haddana maamul goboleedku sii kala baxnay. Maadaama hadda dowladda Soomaaliya oo wadahadal la furayo, waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweyn lahaa arrintaa. Waxaas dhihi karaa caqabada jira awgeed aa ku soo baygi karta in yacni wadahadal uu furo, maadaama waddanka oo marxalada kala duwan hadda uu ku jiro oo dhan ay ka haysato siyaasadda dhanka Itoobiya, dhan haysato asi yacni maamul goboleedyadii. Marka caqabada badanaa iska jiro oo dalka. Marka wallahi Saciid Cabdullaahi Deni waa ku faraxsanahay barnaamijka ama qodobka uu ka dhawaajiyey, waana ku taageersanahay, maadaama aan shacabka Soomaaliyeed aana inaan aan midowno aad ay wanaagsan tahay, because marka anaga aan midowno ayaa wax qabsan karnaa. Because hadda dowladda Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa, dagaal siyaasadeed kula jirtaa dowladda Itoobiya. Maadaama Saciid Cabdullaahi Deni oo dowladda Soomaaliya garabkeeda soo istaagay, waxaan dhihi karaa dowladda Itoobiya waan ka adkaan karnaa.
Ay ku qurux badneed Siciid Cabdulaahi Deni inuu bilowga hore garto mustaqbalka wanaagsan markaas uu asaga qaybta ka ahay oo uu wakhtiga badan ku soo bixiyey. Laakiin waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale waa wax wanaagsan inuu waaqica garto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u diraa dhammaan hogaamiyaasha wakhtiga ka dhacay iyo hogaamiyaha haysta mandate-ka Puntland inay gartaan, inay caqligooda soo celiyaan, inay iska iloobaan maxaa la yidhaahdaa rabitaanka gaarkaa, inay waaqica la socdaan. Dowladdan waxay gashay heshiisyo caalamiya, marnaba waxa ay rabaan inay ay ku hakingareeyaan uma suuragelayso dowladdan.
Horta inuu ogolaado maaragta asi danaa ugu jirto, anagan danaa noogu jirto, sababta Soomaali waa Soomaali. Kooba asilee foodadooda, ma fahamte? Asaa qabaqaba ku jiri, haddana qabada waa ka soo bax, ma fahantay? Marka banaacadoo iskeenay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa anaga dhan sida ninkaas oo soo baxay oo kale maaragta wixii maamul goboleedda kulli inay iyakana soo wada baxaan oo banaanka imaadaan iskeenaan aan rajaynaa insha.